Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa saakay waxay holkan ugu fadhiisanaysaa dacwadda eedeysanay Sayid Cali Macalim Daa'uud oo ku eedeysanaa inuu dilay xaaskiisa, Allah u naxariistay, Luul Sheekh Cabdicasiis bishii January 26-keedii ee sanadkani. Xukun ayuu racfaankan ka soo qaatay oo ahaa in maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir ay ku soo xukuntay eedeysana Sayid Cali Macalim Daa'uud ee dil toogasho ah, kadib markii ay ku heshay inuu ku kacay falka xafiiska xeeralaha guud ee qaranka uu kusoo eedeeyey oo ahaa inuu si ula kac ah u gubay xaaskiisa, Allah u naxariistay, Luul Sheekh Cabdicasiis, islamarkaana dhaawacii ka soo gaaray dabkaasi ay u geeriyootay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Dabcan qareennada difaaca eedeysanayaasha ayaa xukunkani waxay ka soo qaateen racfaan, kaasoo maxkamadda racfaan gobolka Banaadir maanta ay u fariisanaysaa. Waxaana ugu horreyn maxkamaddu ay dhegeysan doontaa qareennada difaaca eedeysanaha oo dabcan soo gudbin doona asbaabaha ee u soo qaateen racfaankan. Waxaana sidoo kale maxkamaddu ay siin doontaa fursad qaran xafiiska xeeralaha guud ee qaranka, xeraale ku-xigeenada ka socda oo ka jawaabaya xukunka asbaabaha ay usoo qaateen markay akhristaan kadib. Waxaana kadib maxkamaddu ay kasoo saari doontaa go'aan, kadibna waxaa lasii amba qaadi doonaa dacwaddan, ayadoo howlkan goobjoogka ay ka noqon doonaan ehelada Luul Sheekh Cabdicasiis iyo sidoo kale eedeysana Sayid Cali Macalim Daa'uud. Waxaa sidoo kale jooga warbaahinta guud ahaan Soomaalida oo si toosa u damin doonta dacwaddan. Waxaa sidoo kale howlka jooga arday barata cilmiga sharciga iyo qaanuunka oo danaynaya inay wax badan ka ogaadaan dacwaddan siday u dhaceyso iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira dacwaddan. Waxaa sidoo kale dabcan jooga dadweyne fara badan oo usoo daawasho tegey inay wax badan ka ogaadaan siday dacwadda u socoto. Waxaa dacwaddan garsoore ka noqonaya guddoomiyaha maxkamadda racfaan gobolka Banaadir Siciid Cali Maxamed iyo sidoo kale laba garsoore kale oo dacwadda la gelaysa, maadaama ay tahay dacwadda dacwad tashi ah. Waxaana dabcan dacwadda markay bilaabato aad si toos ugala socon doontaan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan oo si toos idinkugu soo gebin doonta inta dacwadani socoto. Dabcanna goordhow ayay bilaaban doontaa. Waxaana halkan idinkaga soo demin doonaa maanta sida dacwaddaasi ay u dhaceyso iyo sidoo kale waxyaabaha kusoo kordha. Aad aad u mahadsantiin, halkan inagala socda insha Allah.